Qofkii ugu horreeyey ee bikooradda ku kala jebiyey ee yidhi naga aamus, Axmed Madoobuu noqda. Waa ninkii 12-ka sano xaniiyaha Puntland saarnaa. Reer Garoowow, Puntland xarunteedii iyo xudunteedii idinka ah. Haddii shala aad tidhaahdaan shala annaga nagala ciideeyee, maantana waa ciidaynaynaa, idinkay foolxumo inay ku tahay. Cid maanta Puntland hadday burbudho dhib ku qabtana adinkaa ugu horreeya, adinkaa caasimaddii jooga. Adinku inta ay dadku cunaan in ka badan baad cuntaa, waad oga manaafacaad badantihiin. War maanta Puntland ka hor wareega. War maanta Puntland yaan adinka nili ku dilin. Puntland horumarkeeda maanta ha hor istaaginina. Wallaahi haddaad maanta ka hor timaadaan, berri haddaad damcdaan inaad doorasho qof iyo cod qabataan, maanta waxaad samayseen baa ini hor yaal, reer yeelayana ma leh. Maanta adinkaa dhowe u tanaasula shacabka Puntland. Waxaad doorasho qof iyo coda iyo tiro aad ku weydaan, wallaahi inaynaan qiyaamo ku helin. Haddii doorasho boob ay noqotona, Dani baa boobahay. Haddii doorasho qof iyo cod ay noqotona, tiraa lagu kala baxayaaye. Haddaad tiro iyo tayaba leedihiin, doorashada ka hor wareega. Baa wax yar inaan dadka u sheego. Maanta meeshii shirka lagu qabtay ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen, wacdaraa ka dhacay. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen, libaax libaax dhalay buu noqda. Wuxuu codsaday in Puntland loo hambalyeeyo, ay muqadas tahay. Qofkii ugu horreeyey ee bikooradda ku kala jebiyey ee yidhi naga aamus, Axmed Madoobuu noqda. Waa ninkii 12-ka sano xaniiyaha Puntland saarnaa. Madaxweyne Puntland soo maray oo aan difaacin Axmed Madoobe ma jiro. Maantana wuxuu quuri waaya war bal ha loo hambalyeeyo. Wuxuu maanta ka qayb gala shirkii ay Puntland ka maqnayd. Ha ka qayb galee, haddana wuxuu ugu horreeyaa dadka hambalyada Puntland iyo in la bogaadiyo diidan oo Xasan ku raacsan. Waxaan siyaasadda isdaad raacin baa la yidhaahdaa. Haddii lagaa guulaysta xataa ihi ihi baa la yidhaahdaa, farxad baa la muujiyaa iyo qosol aan jirin baa la muujiyaa. War Xasanow, ma garan weyda inaad xataa haddaad cadaawad u qabtid oo dadkaasaad la dirirsan tahay, bal farxad iyo iska khiyaali khiyaali, waxaana waa siyaasade, meeshaan aaka la iskuma ridaye, inaad hambaliyo muujisid? War sidii islaan yar oo gurigeedii ka soo carootay inaad afka saan tidhaahdid oo u dhuubtid, arrintaas fuwaaxisho waa. Madaxweyne qaran baata, dalka inaad doorasho qof iyo cod aad gaarsiisid baa laguu doorta. Inaad maanta ka hor timaadid doorasho qof iyo codana ceeb bay kugu tahay. Siyaabo kale iyo siyaasado kale baad ku diidi kadhaa, laakiin waxaa muuqda oo gaaladu ay hambaliyaysay oo cid walba ay hambaliyaysay inaad hor istaagtid arrin wanaagsan maaha.